Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa maanta u dabaaldegtay ciidda Soonfureed oo laga xusay dalka Norway maanta, iyadoo salaadii aan lagu tukan goobihii la isugu iman jiray ciidaha, iyadoo qof waliba uu ku tukaday gurigiisa. Haddana jaaliyaddu farxadda iyo reynreynta kumay kala maqnaan, magaalada oo dhan ayaa laga dareemayay farxadda, isisaamaxa iyo kulamada ay ku kulmayeen magaalooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xooghayaha dhaqaalaha ee jaaliyadda Somaliland, Xildhibaan Shucayb Yaasiin Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland reer Norway, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka, dhammaan ummadda islaamka iyo reer Somaliland guud ahaan. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee gaar ahaan reer Norway. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiinba. Waxaan iyagana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada meel kastay joogaanba, ciidamada qaranka iyo xaasaskooda dhammaan iyo dhammaan jaaniska. Anna waxaan ka faa'iideysanayaa TV-ga qaranka, eheladii iyo qoysaskii iyo faamiliyadii oo dhan ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiinba.
Waxaa isna halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka SFF Cabdilaahi Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan dadka islaamka ah meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha ururka SSF Norway. Allah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah, gaar ahaana dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dhammaan dadka islaamka ee Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidan ciideedana insha Allah waxaan u rajeynaya inay ku gaadhaan bash bash iyo barwaaqo.
Waxaa iyana halkaa ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee dalka Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo xoghayaha xusbiga Kulmiye ee dalka Norway Ibraahim Daawud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saylici iyo labada gole ee baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Waxaan gaar ahaan u salaamanaa ciidamada qaranka meel ay joogaanba, iyagiyo ubadkooda iyo faamiliyadoodaba. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan ciida. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan sanadkaa sanadkeeda ciid wanaagsan iyo ciid caafiya ku wada ciidno. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland cudurkan waa aafada ah ee dunida saameeyey in Ilaahay inoo fududeeyo, ummadaynu kala mid nahay oo Ilaahayna dhaafiyo.
Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida dhammaantood iyo xaasaskooda, islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kale oo aan salaamaya faamiligeyga, asxaabteyda, ehelkeyga iyo dhammaan inta meeqoyga iyo muuqacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaa ka hadlay safiirkeenii hore ee dalka Norway Sulub Xuseen Warsame, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciid u dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka iyo ciidamada qaranka dhammaan, kuwa xuduudda jooga, kuwa gudaha jooga. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta weyn ee ciidda. Waxaan intaa i raaca oo aan duco halkan uga soo jeedinayaa sanadka sanadkeeda Ilaahay inuu na gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo, cudurradaas faafaya ee socdana Ilaahay uu inaga qabto.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.